Maalinta muslimiintu nooca u seexdaan waa markay ka soo baxaan hogaamiyeyaasha iyo halyeeyada qaaliga ah. Taariikhda ku laabta, Cimaaduddiin Zanki iyo Nuuraddiin Zanki iyo Salaaxuddiin Al-Ayuubi goormay soo baxeen? Waa markii saliibiyiintii isaga yimi Yurub ay muslimiinta cagta mariyeen ee ilaa Baytulmaqdis qabsadeen. Raggii ugu khatarsanaa ee taariikhda galay xilligaasay soo baxeen. Geesinimadu meel cidlay taallaa. Maalinta lagu banneeyo ee cidiba dhaqaaqi weyda, ninka maalintaa kaalinta qaataa ayay taariikhdu qortaa, muslimiintana magac ku yeesha, Ilaahay agtiisana meeqaan ka gaadha. Yuusuf ibnu Tashfiin goormuu soo baxay? Walaaladii reer Andalus markay nolosha adduunyo jeclaadeen ay far qaadi waayeen ayuu tiraba laba jeer u gurmaday, gaaladiina ka xoreeyey. Sayfaddiin Qudus goormuu Tataarka hor istaagay iyo Addaahir Bebris? Waa markay muslimiinta cagta la mariyey. Marka waxaan leenahay, xaaladdan maanta la marayo, Ilaahayna ciqaabtiisa waa u badinayaa biidni Illaahi tacaala. Ducada muslimiintuna cidlo dhici mayso, iyo Ilaahay innagunbuu inagu eegayaaye waxba inaanay la ahayn gebiga Yuhuudda inuu dhulka la jaro, ciidamadooda inuu baaba'sho, waxba Ilaahay kuma aha. Laakiin waxaa la eegayaa goormay muslimiintu damqanayaan. Dad muslimiin oo walaaladeena ayaa muddo dheer gaaloo dhani ay ku samaynayeen wax alla waxa ibni Aadam lagu xumeeyo o dhan bay ku samaynayeen. Gaalana warkooda waa caddaysteen. Reer Gaza wax bini aadan lagu xumeeyo lagu samaynay ma jirto. Gaalana way badheersanaayeenoo waxba may qarsanayn. Muslimiinina way hoganayeen, hadday madax yihiin iyo hadday shacab yihiinba. Ciidamadaa hoganaya oo makhaasiintaa buuxa oo madaafiic iyo diyaarado iyo dhaqaale wax walba waa la hayay. Walaaladaa wax loo fidiyey oo muuqda aad buu yaryey. Nabigeennuna sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu inagala dardaarmay dhowr arrimood. Waxa uu yidhi fii xadiisi saxiix: "Almuslimu akhulmuslim." Qofka muslimkii walaalkiisa kale waa la walaal muslimka kale. Laa yuslimu, ma dhiibo cadow, uma dhiibo oo cadow raadinaya uma dhiibo. Cadowgaasi noocu doono ahaado, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado. Xataa waa markay shareecadu waajibiso beenta. Weli ma maqashay beentoo waajiba? Halkaa mar bay waajib noqotaa. Nin la raadinayo oo lala doonayo dhibaato, dil iyo dhaawac iyo dhac, wuxuu lala raadinayo ayaa ku soo magan galay. Markaasaa lagu yidhi: "Hebel ma aragtay?" Xaaladdaasi runtu xaaraan bay kaa tahy. Ma odhansi Ilaahay baa beenta nacaye, waa ka halkan ku jira ma odhan kartid. Haddaad tidhaahdana wixii halkaa ku dhaca dembiga ugu weyn baad ku leedahay. Waa xaaladaa tidhaa maanaa arkayba, maba arag, maana goorma isugu kaaya dambaysay. Laa yuslimu, uma dhiibo cadow, uma dhiibi karo. Walaa yakhdulu, mana hoojiyo. Maalinuu kuu baaqay oo uu kuu habar wacday, uu hiilkaa doonayo ood garabkiisa ka baxday, iyaduna waa dembi kale oo labaad. Dembiga saddexaad waa maxay? Walaa yaxqiru, ma xaqiro. Saddexdiiba waynagu dhowowday haddaan muslimiinnay. Qadiyadda Falastiin waa la xaqiray. See loo xaqiray? Marka la ihtimaami waayo ee ubadka la bari waayo, manaahiijta tacliimta lagu dari waayo, khudabka lagu soo qaadan waayo, qadiyadda muslimiintaee koobaad laga dhigan waayo, oo qadaayaadka oo kooban iyo dhulal yaryar iyo dowlad goboleedyo yaryar iyo isqabqabsi qabaa'il iyo waxaa lagu mashquulo oo tii lagu mashquulaya laga dhigan waayo, qadiyadda iyo ummaddaaba waa la xaqiray, waa la hoojiyeyoo dhaqaalahay u baahnaayeen lama sii, dhuunigay u baahnaayeen lama sii, dharkii iyo hugay u baahnaayeen lama sii, dawadii iyo caafimaadkii waa laga xidhay, ciidan iyo hub hadalkiisa daa, waa la hoojiyo, garabkooda lama istaagin. Baynamaa Yuhuudda wax laynaysaa gelingelin iyo saacad saacad loogu soo gurmanayo oo Maraykan iyo reer Yurub iyo waxyaalahaasi si badheedha ay ugu keenayaan waxay wax ku baabiin lahaayeen. Walaa yuslimuuna, dee waynu dhiibnay, Yuhuud baa gacanta laga saaray, say doonaan bay ka yeelayaan. Dhibaatadaa socotaa, walaalayaal.
Dadka mu'miniinta ee dhabta ah ee qalbigoodu noolyey waxay ku reebaysay uurkutaalle aan xad lahayn. Balaayadiina way arkayaan, wax badanay sameeyaanna garan maayaan aan ka ahayn Ilaahay gacmaha u taagaan. Waxaa macruufa, walaalayaal, oo taariikhda lagu yaqaanaa, muslimiintu markay isdhigtaan ee dhegta huwadaan ee ay hurdo galaan, Ilaahay laba arrimood buu ku sameeyaa. Mar weeyaane, gaalada wuxuu u diraa ciidamadiisa. Taariikhda akhriya. Qaar baa daacuunu lagu sallidaa markii la waayey col ka hortaga, qaar baa kaneeca lagu sallidaa, qaar baa dhulka lala gooyaa. Ilaahay isagaa yaqaana ciidamaduu diranaayo, adiga waxba ku weydiin maayo. Hiilkii lagaa rabay ma lagaa waaye? Cidduu doonu u diraya, malaa'ig buu u diraya, dabayluu u diraya, dab buu u diraya, wuxuu doonuu u diraya. Waa macruuf. Dadkaa jilicsan ee dumarka leh, ee carruurta leh, ee odayaasha leh, ee dadka xanuunsanaya leh, ee dhan walba laga xidhayna, Ilaahay waxaynu weydiinaynaa, waa maalin Jimce, in Ilaahay farajkiisa u soo dedejiyo biasmaa'i wa sifaati.